Waxaad cay dhuraysay, waxaad aynimo dhuraysay, waxaad kalaamnimo dhuraysay, waxaad baastarnimo dhuraysay. Imaad baahnayn shalay in adeerkaabaa kursiga haysto, imaad bowda ragna maalinba mid baa qaawan. Maantaad ii baahantay, hooyadaa baajuunta ka wasa ku iman maayo. Kuna hadduu kufriyo, kuna ku muslimayo. Kaad shalay caayaysay baan Kaad garaca ku sheegaysay baan ahaa, kaa baastarkaa baan ahaa, ka aygaa baan ahaa, ka daanta dhisaayey baan ahaa, ka aan daamaha kala tegi jirin baan ahaa, kaa buufinayseen baan ahaa, kaa wada caayitamayseen baan ahaa, ka rag iyo dumar ku soo kala qabateen baan ahaa, kii baan ahaa.
I dhegeysa, Ilhaan.
Haddaad doonayso inay danidan noqoto ama aad doonayso ragga marka hore abaal la gashadaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baan anigu abaal u hayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan abaal u hayaa, inuu waddadii iska soo sharaxay baan abaal ku hayaa, inuu aqoontiisa la tegey baan abaal ku hayaa, inuu adeerkaa diiday baan ku ogahay, inuu Muuse diiday baan ogahay, inuu markii dambena 27,000 oo cod aanu meelna ka mari karin baan ogaa. Ay dhacaysa xabaddu, ay dhacaysuu dareemay adeerkaa, inay dhacaysuu dareemay xabaddu, inay ololaysuu dareemay xabaddu. Asaad leedahay Muusaa badbaadiyey iyo Maxamed Kaahin baa badbaadiyey. Beenaale, beenaale dhalay baa tay. Beenaale, beenaale dhalay baa tay. Ka ereygaa yidhaahdo beenaale, beenaale dhalay baa tay. Munaafiq, munaafiq dhalay baa tay. Ay ay dhalay baa tay. Baastar, baastar dhalay baa tay. Kalab, kalab dhalay baa tay. Munaafiq baa tay. Ninka waxa yidhaahdo waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu ka soo baxay Waddani, Muusena wuxuu kaga marka horena Waddani uumuu tegin, wuxuu u tegey Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo in Muuse Bixi, oo midna guddoomiye iyo midna madaxweyne yahay. Labaduba way diideen, waxay u yeedheen ninka la yidhaahdo ina Siyaad oo in adeerkay ah. Laba nin oo ciido galaabaa loo yeedhay. Markaasaa Cabdikariin lagu yidhi, bartaa ka baxa, maayir kuuma hayne, bartaa ka baxa ayaa lagu yidhi. Waryaa, isagoo waddada maraya ayuu Xirsi u yeedhay.
Jeceshiin.
Xirsi baa u yeedhay, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa u yeedhay. Waa kow ladeeg. Beenta ma aqaan, munaafiqadda ma aqaan. Waxaan ka aqaanaa munaafiqadda, waxaan ka aqaanaa, waxaan ka xanaaqaa faanka beenta ah iyo bararakhda ayaan ka xanaaqa anugu. Mar haddaan cadhoodana waxa weeye walle iyo bille iyo taleen koob shaah la kala cabayn, koob shaaha inaan la kala cabayn. Caawana anaana kaa dhigi kara maayo. Anaana kuu diidi karaa, anaana hambadayda qaadan karaa, anaana imika mareegi kara. Waxaanad garanayn haddaan mareegi karaa. Mar dambe yuu afku idinkaga dhicin Cabdiraxmaan Ciroy Muuse wax badbaadiyey. Beenaale, beenaale, ifka ugu nacba Cabdikariim, beenaale, ifkaad ugu nacbid Cabdikariim, beenaale, ifkaad ku caayaysay Cabdikariim, beenaale, rag iyo dumarba waa caayaysay, beenaale, naqnaqdaa wada haysay, beenaale, cayda cayda ugu xun ayaa kula haydeen. Car bal waa ninka yidhaha waa beenta. Car waa ninka yidhaha waa beenta. Car haddaanad shalay waxaad tiri aanad garanayn, haddaanad abaalka dhiganayn, haddaanad Ilaahay ka yaabayn, haddaad maalintaad baahan tahay ummadda u soo bandhigayso, waan baahanay maantaan baahanay. Shalay toole, shalay toole maad baahnayn miya? Waan baahanay maanta, baangoa ha laygu tuuro, macawista ha laygu tuuro, cumaamadda ha laygu tuuro, nigisyada ha laygu tuuro, maya naqnaqda ha lagugu tuuro, maya nugnugta ha lagugu tuuro. Shalay toole miyaanad ii baahnayn oonan ciidagala ahayn? Shalay toole miyaanad islahayn waad u baahan doontaayo waa nin deegaana? Miyaanad ilahayn waa nin ciida galaa deegaana, waa ninkii Hargeysaba ku keenay miyaanad lahayn? Waa ninkii Hargeysa lagu yimi miyaanad mar qulaysuran ismaad lahayn? Adeerkaabaa madaxweynahayo waad faanaysa. Ya adeerkaabaa madaxweynahayo waad faanaysa. Markuu maayir u doontana waa la soo eryayey, dabeetana yaa qaabilayey? Waddani baa qaabilay, Waddani buu ka soo baxay. Waa marka Ilaahay laga baqo. Ha maqashiinina aniga oo ima maqashiin kartid. Cabdikariim baa la badbaadiyey oo Muuse badbaadiyey. Hooyadaa beenta ka was, beenaale. Kulmiye ma badbaadin, manuu doonaynin. Maayir bay siteen sababtee ka la yidhaa. War ma Ilaahay baa laga baqaa mise aadmiga? War ma Ilaahay baa laga baqaa mise aadmiga? Kelmadda nagu soo noqnoqonaysaa waa maxay? Ay suuqa la wareegayaan waa maxay? Muuse badbaadiyey Cabdikariim. Waar wuu diideyba, wuu diiday inuu maayir noqdo, wuu diiday inuu gool iska soo sharxo xisbigiisa.
Wuu diiday inuu Kulmiye iska soo sharaxee. Ninka ka daaya nicda. Somaliland baa soo saartay iyo codkiisa iyo raganimadiisa iyo Waddani. Ninka u tanaasulayna Cudhay buu ahaa oo baajuunta ka wasay. Ninka u tanaasulayna Faysal Cala Waraab ahaa. Ninka u tanaasulayna Faysal Cala Waraab ahaa. Ma adiga ayaa Cabdikariim wax siiyey? Halkaa isa soo taag ninka Sacad Muuse wax siiyo. Halkaa isa soo taag, halkaa isa soo taago. Aniga maatida hala hadlin, hala hadlin maatida aan waxba qorin, hala hadlin maatida aan hadalka garanayn, hala hadlin nacaska aan hadalka garanayn, hala hadlin ninka aan taariikhda garanayn, hala hadlin ninka aan taariikhda qorin. Anigaan shilin i dhaafin, anigaan shilin i dhaafin. Somalilandna ii markhaati tahay. Waar ninkaasi Waddanima ka soo baxa? Ninkaasi intuu Kulmiye tegey ma loo diiday? Maayir baan ahay intuu yidhi ma loo diiday? Kulmiye ma ka soo baxayo? Waddani ma yimi? Ma dhacday? Noo markhaati fur, hana daawane. Baajiye baajid dhashay. Nimaan waxba ku tarin maalintiisii, nimaan waxba ku tarin maalintiisii inuu yidhaahdo madaxweynaha waxay leeyihiin madaxweynaha Muusaa badbaadiyey. Ilaahiisaa badbaadiyey iyo Ciro, Ilaahiisaa badbaadiyey iyo Xirsi, Ilaahiisaa badbaadiyey iyo Waddani. Yaa ma ku tidhaahdeen Kulmiye iskama sharaxaysid? Reer Kulmiyow, ma ku tidhahdeen Kulmiye iskama sharaxaysid? Ma ku tidhaahdeen? Haa, soolteekaanu haysanaa ma ku tidhaahdeen? Ina Kaahin baa yidhi, xisbiga Kulmiyaa ku yidhi, wuu iskaga yimi, wuxuu yimi Waddani. Cabdiraxmaan baa yidhi gal, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa yidhi gal. Yaad u baqbaqleeday ya maalinta? Maxaa idinku ku samayseen? Maxaa ku samayseen? Hadiyo habeen waa cayseen, hadiyo habeen meel baa usoo fadhiyeen, maydaan kala hadhin, rag iyo dumar. Jibriil Abokor mooye waxaan dhacayniba ma jiro. Jibriil Abokor mooyaane cidaan dhacayniba ma jirto. Jibriil Abokor unbaa dhacay. Gobolkaa Gabiiley ayuunbaa inankaas ka nabad galay. Gobolkaa Gabiiley ayuunbaa ka nabad galay. Rag iyo dumar meel baa soo fadhideen, rag iyo dumar Cabdikariim baa caayseen, rag iyo dumar waa wax kastaba waa kula haydeen. Markaasaad maanta annaga la leeday Ciidagalow Hargeysaa degtaan. Annagaa ku keennay Hargeysa, miyaanu sheeganaa? Ciidagalaa Hargeysa lagu yimi miyaanu isaa ka sheeganaa baa lagugu yidhi. Haddaba eeg inaad maalintaydana nacaydo gobolkaa Gabiiley. Nimankaa Jibriil Abokor baan annagu aanan ka haynin. Anigu dadka wax qoraana Jibriil Abokor namana cayn, waxna looma geysanin. Cabdikariim wixii caayay waa garanaysaan, Cabdikariim wixii u soo fadhiyey waa garanaysaan, Cabdikariim wixii ka xishan waayey waa garanaysaan, Cabdikariim wixii naqnaqda ku hayay waa garanaysaan, Cabdikariim wixii wax walba ku sheegayay waa garanaysaan. Cabdikariim waa garanaysaan, waa garanaysaane. Ma maantaan noqday Ciidagale? Ma maantaan Hargeysa yeeshay? Ma maantaan ogaatay inaan anigu awlaadul caasima ahay? Ma maantaan ogaatay inaan iska soo sharaxo? Laa. Runta haddii la sheegi waayo, runta haddii la sheegi waayo, wax ka xun baa la sheegaa. Waryaa, maayirka kii noqonayow noqo, habada kii noqonayow noqo, goolaha deegaanka iskala eg, goolaha deegaanka iska lehe. Laakiinse yaan maqlin oo aan labadaydaa dhagood maqlin. Ninkay dhegaysanaya Sacad Muusow, labadayda dhagood yay maqlin. Kulmiya, Kulmiya ayaa Cabdikariin maayir ka dhigay yaan maqlina. Been baad sheegaysaa oo munaafiq baa tay oo ehlunaar baa tay oo beenaanaa tay. Ee Kulmiya wuu diiday inuu maayir noqdo Cabdikariim. Waanu u tegey, waxaanu ku yidhi aan maayir iska dhigo. Waxaanu ku yidhi maayir noqon maysid. Dabeetana wuu iskaga soo baxay. Dabeetana Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye ku-xigeene iyo guddoomiyihii markaa sharaxnaay oo Ciro ah ayaa maayir ka dhigay. Waaba taariikhda iyo historygun baan kuu sheegaya. Dhagahayga waxaa ku soo dhacdhacaya oon meelahaa ka maqlaya rag iyo naago hadhadlaya, naq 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 naq, Muusaa badbaadiyey, haa Cabdi, haa in Cabdiraxmaan oo maanta maayirka hambadaanu doonaynaaye badbaadi. Ma dhex iman kara Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu la hadlaa Jarmalka, Jarmalkuu la hadlaa. Waryaa, hambada Ciidagale kama taliyo, hambada Ciidagale kama taliyo maayirku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Golo deegaan baa ka taliya, kii Alla u qoraan la siinaya.